Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binta Amiir, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa, ogtihiin heno gabdhaha badankooda way sugaayeen maanta tartanka cilaansaarka lasoo bandhigaa qof kiraayay, insha Allah. Marka maasha Allah, walaalaheena cilaamankooda kuwa aragteen, midba mid kala kasii qurux badnaayo, mid la dooranayo malaa waa lagu wareeraa. Ru ahaantii kulligood waa qurux badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay horey usii socda, waana ku faraxsanahay cilaansaarki maanta. Marka maanta soo bandhigayna qof kiraayay, saddexda qof raasay, hal qof keliya ma ugo-eyno. Koowaad, labaad, saddexaadaa dooranayna, insha Allah. Maadaama oo aniga barnaamijka aanoo qabsaday markii koona waa idin sheegay, doorashada aniga ma qabanayay, waxaa noo dooreyso walaasheena aan jecelnahay yaabahe, Adna xabiibtii, Adna Hena, maasha Allah, tabaarak Allah. Maadaama iyada ku caan baxday Adna Hena, waaba ku magac baxday maahe, saas darteeda maadaama cilaankeena maasha Allah ku tahay, iyadaa noo soo dooreyso gabdhaha koowaad, labaad, saddexaad se u kala galeen, insha Allah. Nala socda. Adna xabiibtii, soo dhawaa macaanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna. Dhammaantiina aad idinkaga mahadcelinaya dhammaan asxaabta ku xiran walaasheeda Qamar Binti Amiir iyo dhammaan asxaabta Adna Hena. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan sidoo kale ugu mahadcelinaya walaasheeda Qamar oo ii xil saartay barnaamijkaneeti oo ahaa cilaan saaristii aroosyada. Gabdhooyin aad iyo aad u qurux badanaa kasoo qayb galeen cilaan saaristoodii, aad aan ugu wada helay, maasha Allah. Waan la socday dhammaantoodana, waan wada arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa noogu soo bandhigteen xirfadihiina quruxda badan cilaan saarista, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheeda Khamarna waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay maadaama ay xil saartay barnaamijkaneeti aa iiga dhigtay dhahayna quruxda badan soo bandhigay cilaamahooda inaan noo kala dooqo, insha Allah. Gabdhooyin aad iyo aad maxaa waaye u tiro badan ayaa kasoo qayb galay oo ka bilaabato Amis Channel, maasha Allah. Saa arkoosiin, cilaan aad iyo aad u qurux badan ayay noo soo bandhigtay. Maxaa waaye, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya walaasheeda. Keep going, hore u socon ku leeyahay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Munita Cusmaan, iyadana maasha Allah cilaan aad iyo aad u qurux badan ayaa noo soo bandhigtay, aadaan oga helay walaasheeda macaan. Waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco, insha Allah. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay Caaisha M Beauty ayaa kasoo qayb galay, iyadana sidoo kale maasha Allah cilaankeeda aad iyo aad ayuu u qurux badnaay. Waxaan ku leeyahay walaasheeda macaan, kasoo qaybgalkaaga aada ugu mahadsan tahay sida qurux badan noogu soo bandhigtay cilaankaaga, aad iyo aada noo cajabiyey, aadaan ugu mahadsan tahay walaasheeda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Haboon Hena, iyadana maasha Allah, tabaaraka Allah, cilaan aad iyo aad laga yaabo ayay soo bandhigtay, aadaan ugu mahad celinaya walaasheeda macaan, keep going ayaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Nuur Alashqin Beauty and Cookings ayaa kasoo qayb galay, maasha Allah. Gabadhaneeti idana cilaan aad iyo aad u qurux badan ayaa noo soo bandhigtay, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya walaasheeda macaan, keep going aan ku leeyahay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Niirmaan Channel, Niirmaan Channel, iyadana sidoo kale cilaan aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad la dhihi kara ayaa iyadana kaga soo qayb qaadatay. Walaasheeda macaan, keep going, cilaankaada aad iyo aad noo cajabiyey. Maanta waxaan kala bixinaynaa marka gabdhaheena sida quruxda badan noogu soo bandhigteen, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabnaa marka inaa idinka cilaamankii, maadaama walaasheeda Khamar ee ii xil saartay i dhahday gabdhahan abaayaalkan noo soo kala bixi qaababka iyo sida ay u kala horeeyaanna, oo saddex qofood aan ka baxsaday. Saddexda qofoodna maasha Allah dhammaantiina cilaan qurux badanaa soo wada saarteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaheega. Dhammaantiina guusha waa wada leedihiin, waayo aad iyo aad oo cilaankii noo cajibiyey. Waxaan ka bixsaday aniga saddex channel ama saddex gabdhood. Maxaa waaye, horta waxaa loo kala loolamayaa kaalinta saddexaad ayaa lama gabar ku kala loolamaya, iyagana qorituuran u sameyneynaa oo qofkii guuleysto ayaa kaalinta saddexaad galayo, laakiin koowaad, lamaad ya inoo galay. Kaalinta koowaad ama qofka saddexaad waxaa ku kala loolamaya Caaisha M Beauty iyo Haboon Hena.
Kaalinta saddexaad ayay noo galeen labadooda, laakiinse kaalinta saddexaad qofkay naqato labadoodii ayaa u kala loolamaya. Qorituuran u sameyneynaa, waana arkaysiin qofka si oo waxaa idinkugu soo bandhigayaa magacoodii. Waxaan ku qorayaa waraaqaan ku qoraa, bakeerigana dhexgelinaa, kadibna saanaan dhahaa. Qofkii markaas waa isku dhexlaba. Markaan isku dhexlabo waa tuuraa, halaan ka bixinaa. Marka waraaqda halka eh qofkii ku qoray ayaa waxaa kaalinta saddexaad galay, insha Allah. Saasaan sameynayaa, walaalaheyga ila socda. Waxaa idin dhahay Caaisha M Beauty iyo Haboon Hena waxay u kala loolamayaan kaalimaha saddexaad. Marka waxaan qoraynaa Caaisha. Caaisha saa ujeediin, waa idin soo dhaweynaya walaalaheyga. Sorry, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Caaisha M, Caaisha M Beauty, Caaisha M Beauty, waatana Caaisha M Beauty. Gabdhahan waxay u kala loolamayaan kaalmaha saddexaad, insha Allah. Marka bakeerigaana ku rida Caaisha M Beauty iyo Haboon Hena. Ha, okay, inta ku qoraa Haboon Hena, Hena, Haboon Hena. Iidane kaalinta saddexaad ayay u loolamaysaa. Waa kana waraaqdii labada gabdhood noogu kala qornaa. Marka waxaan sameyneynaa iyadana sidoo kale. Waa kana, kanna waa kana, kanna waa kana. Maxaa aragtiin? Maxaa aragtiin? Kan saanaan yeelaa, kanna sidoo kale saanaan sameynaa. Maxaa aragtiin? Waa kay, waa kay, waa kay. Meeshaana ku ridaa labada gabdhood magacooda, kadibna qorituura u sameyneynaa, insha Allah. Waqtigiina waa nagu sii dheeraanaya. Waa kay maho, kanne intaa ku riday. Waa kay. Marka Haboon Hena, Haboon Hena, Haboon Hena, Haboon Hena, maasha Allah, tabaarak Allah. Haboon waxay gashay kaalinta saddexaad. Soo saa aragteen, qorituuran u sameeyey labada gabdhood oo ku kala loolamaya kaalmaha saddexaad. Marka waxaa noo soo baxday Haboon Hena inay noo gashay kaalinta saddexaad. Okay, kaalinta labaad yaa noo galay? Munita Cusmaan ama Cusmaan. Munita Cusmaan waxay noo gashay kaalinta labaad, maasha Allah, tabaarak Allah. Iidane cilaan aad u qurux badan inoo soo bandhigeen gabdhaheena dhammaan. Sidoo kale kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay Amiish Channel, maasha Allah. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaasheeda. Maxaa waaye, dhammaan walaalaheyga sida quruxda badan aa nooga soo qeyb qaadateen barnaamijkaneeti. Kaalmaha koowaad, lamaad haddaa idinkuga celiyo: kaalinta koowaad waxaa gashay Amiisha Channel, kaalinta lamaadna waxaa gashay Munita Cusmaan, kaalinta saddexaadna waxaa gashay Haboon Hena. Marka asxaabey, kaalinta koowaad maxaan ugu doortay Amiish Channel? Amiish Channel, maasha Allah, kaalinta koowaad waxay kaga soo qeyb qaadatay cilaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badnaa. Dhammaan gabdhaha walaalaheyga cilaamo qurux badan ay soo saareen, laakiin gabartaneeti cilaankeeda aad iyo aad ayuu ii cajbiyey, maasha Allah. Maadaama aniga aan cilaan saaro, so cilaamo qaar waxaa jiro oo maxaa waaye, cilaanka marka dadka way kala duwan yihiin, marka madoobees ha ahaato ama cilaan gaduud ha ahaato, way kala duwan yihiin. Qof waxaa jirto, maasha Allah, cilaanka riigmada ama riiqitaanka qofka markuu riiqaayo Oo sameynaya alifka, maasha Allah. Intaasaa laga fiiriyaa gabadhaneeti, maasha Allah. Alifkeeda aad iyo aad iyo aad u toosnaa. Sidoo kale caleemaha cilaanka aada u qurxinaa, caleemaheedana aad iyo aad u toosnaa, cilaankeedana aad iyo aad ugu soo baxayay caleemaha ayaa soo, khaasatan kaalinta koowaad kaasay kaga gashay. Kaalinta lamaad sidoo kale gabadhan iidana Amita Munita Cusmaan iidana kaalinta lamaad gashay. Gabadhan iidana cilaankeeda waxaan ugu xushtay iidana sidoo kale wuxuu ahaay farta cilaanka ee ku marinaysay, maasha Allah, Ilaahay ha ku dhooro. Iidana sidoo kale aad iyo aada u toosnay, caleemaha qurux badanna waa nagu soo bandhigtay. Dhammaan gabdhahaneeti waxaa idinsoo waxaa cilaankooda haddaa rabtid inaad daawatid, waxaa ka arki kartaa channeladooda ayay soo wada dhigeen, descriptionkana waa idinsoo dhigaa. Dhammaan booqda, subscribe u saara kulintiina, wana soo fiiriya insha Allah. Kaalinta saddexaad lamada gabar ku kala tartamayeen oo Habboon qaadatay, iidana sidoo kale cilaan aad iyo aad u qurux badan ayaa noo soo bandhigtay. Iidane maasha Allah waxaana ku xushtay fiyoorayaalkeeda oo quruxda badan. Iidana fiyoorayaal aad iyo aad u qurux badan ayay noo soo bandhigtay iyo caleemo, maasha Allah. Iidana sidoo kale aad iyo aadaan iiga mahad celinayaa abaayadeeda Khamar, aada u mahadsan tahay. Walaalahey, waxaan rajeynayaa inigana inaa oo hore usii socotiin, keep going ayaa idin leeyahay dhammaantiinana. Gabdhaha walaalaheyga, dhammaan asxaabta ku xiran Adna Henana, gabdhaha walaalaheyga waxaa idin leeyahay soo booqda channelkooda, subscribe ha loo saaro. Khamar Cadey, adigana walaashay macaan, Ilaahay ha ku sharfo sida quruxda badan aa barnaamijkan iigu sharaftay. Aad iyo aada ugu mahadsantahay abaaya macaan. Insha Allah soona dhawaada asxaabteena ay asxaabta Khamar oo wada jiro. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Adnahen oo idin leh bye bye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragteen Adna xabiibtii sida quruxda badan ee noogu soo doortay. Run ahaantii oo ku faraxsanahay. Waa idin sheegay markii kuwa kulligood waa wada qurxan yahay cilaanka, mid la dooranayo mid la dhaafayo ma jirto, kulli maasha Allah. Waay walaalahayga Soomaaliyeed, horumar wacnaa idin leeyahay, hore u socda. Waana ku faraxsanahay saddexda qof oo ku guuleysteen. Insha Allah Instagramkayga waaba isla soconaa si fiican, haddana ila soo hadla insha Allah. Abaalmarintiina waa leedihiin saddexdiinaba, meel walbaa joogtiin waa la idinku soo diraa insha Allah. Haddaba marka inta noogu ogyahay barnaamijka tartanka iclaansaarka, inta noogu ogyahay. Hadda waxaa bilaabanayo tartankii make upka. Make up caadi maaha, laakiin make upka arooska full koow ilaa dhammaad inuu ahaado waay insha Allah biidnillahi tacaala. Welcome aa idin leeyahay, yaa la idinka buuxsamin insha Allah. Waxaa u baahannahay 10 gabdhood oo youtuber ah oo tartamaan oo make up aroos oo dhammaystiran soo sameeyaan koow ilaa dhammaad insha Allah. Waa la idinka sugaa, ila soo xiriira. Instagramkeyga waa kan, Snapchatkeyga waa kan, laakiin badanka gabdhaha waxay kasoo cabaadeen Snapchatka, message badanaa lasoo dirayaa lahay, mana arkin ana message ma arkin, laakiin Instagramka caanaya markii kuwa Instagramka hadda iisoo macaaday. Marka please and please Instagramka xooga saara, Instagramka igala soo xiriira. Waa kana Khamar Binti Amiir, xariiqintaas hoosa u dhexeyso. Insha Allah waa idin soo dhaweynaa. Mar walba waxaa jeclahay walaalahayga waxaanba awoodo inaa aan ku caawiyo. Soo dhawaada, waana idin jeclahay dhammaantiina, hal maraa idin jeclahay dhammaantiina, Ilahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Waxaa idin leeyahay fi amaan illah.